Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan la qaatay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaaradda Africa. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Africa, Mrs Martha, oo booqasho ku timid magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Roble ayaa kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Africa waxay ka wada hadleen qodobo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan xaqiijinta qoondada haweenka 30% ee golayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Intii kulanka uu socday waxaa sidoo kale looga wada hadlay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, mashaariicda horumarinta ee Qaramada Midoobey ka fuliso Soomaaliya iyo xoojinta wada shaqeynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobey. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu kulamo kala duwan la qaadanayo wakiilo ka socda beesha caalamka, kuwaas oo kala hadlayay dardargelinta howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.